Dadku iskuma darsano ee way kala soocan yihiin. Xilliga aanu joogno, dad baa internet u soo gala madadaalo iyo waqti lumis, sheeko sheeko iyo xaraabo ama maalayacni, wax adduun iyo aakhiro waxba ka goynin. Isku day inaad waqtigaada ka faa'iidaysato. Isku day inaad waqtigaada wax adduun iyo aakhiro ku anfacayo ku bixisid oo aad ka guurtid dunida carruurtinimada. Maanta waxaynu joognaa caalam casri ah oo ay ku haminayeen ruux kasta oo weyn oo taariikhda dunida soo maray. Maanta waxaad nooshahay waqtigii dahabiga ahaa, xilli xogta iyo wax waliba aad u baahatid ay kaa xigto hal click mobilkaada ama kombiyuutarkaada ku siisid. Haddii aad waqtigaas samayn weysid xirfad, haddii aad waqtigaas income ama dakhli samayn weysid, caqabad ay kugu tahay. Muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa shan xirfadood oo maanta qiimo iyo qadarin weyn ku yeeli doono, dakhli badanna kusoo gelin kara, noloshaadan wax badan ka bedeli doono, insha Allah. Wax weliba waxa ka horreeya waa inaad aamintid naftaada. Naftaada aamin. Dad badan ayaa ku dhihi doono ama kuu sheegi doono, xitaa naftaada ayaa kuu sheegi doonto oo ku dhihi doonto: wax ma baran kartid, wax ma samaysan kartid, wax ma qaban kartid oo wax ma noqon doontid. Marka ugu horreyso, aamin naftaada. Haddii aad naftaada aamin, cidna kuma aamini doonto. Haddii aad fadhiga ka kicin oo aad dhihin xirfaddan ayaan baranayaa, waxaan ayaan qabsanayaa, da'daad rabtid noqo, 20 jir noqo, 15 jir noqo, 30 jir noqo, 40 jir noqo, 50 jir noqo, 60 jir noqo. Maanta haddii aad go'aansatid inaad wax barato, wax weliba ama wax kasta waad baran kartaa. Maanta wax weliba waad noqon kartaa. Fursad ayaa ku hor taallo ama aad haysataa, ka faa'iidayso. Xirfadda koowaad waa AI, artificial intelligence. Waa wixii bedelay dhammaan sidii ay wax u socdeen labadii sano ee ugu dambeysay. Xilliyadii hore waxaa la dhihi jiray xogta iyo warbixinta waxay isku beddeshaa shantii sano hal mar, laakiin xogta iyo warbixinta maanta waxay isku beddeshaa maalin kasta. Maalin kasta ayay isbeddeshaa. Haddii aadan la socon, caqabad ay kugu noqon doontaa. Sababtuna waa AI. AI-du warbixintu sida ay insaanku hagaajin jiray ayay fududaysay. Xilligii hore waxay ahayd markaad Google tagtid, xog ku qortid ama warbixin aad raadisid, way adkeed, balse maanta ChatGPT iyo dhammaan AI-yada lamidka ah ayaa fududeeyey qaabkii warbixinta loo heli jiray. AI in aad baratid wax badan ayay kaa saacidaysaa. AI haddii aad baratid, waxaad hagaajin kartaa wax uusan hagaajin karin qofka aan isticmaalin AI-ga. Haddii aad isticmaalin AI, waa lagaa tagaa, laakiin haddii aad isticmaashid, adiga ayaa dadka ugu sarreeya. Tag meelaha laga barto AI-ga sida Skillshare, YouTube-ka iyo meelaha lamidka ah. Xirfadda labaad waa video editing. Waa xirfadda loogu baahida badan yahay maanta dalkeena. Video editing waxaa ku jira footage baa ku jira, sound effect baa ku jira, transition baa ku jira, animation baa ku jira, music background baa ku jira iyo in kaloo badan. Video editing inaad baratid waa waxa ugu qiimaha badan, waana xirfadaha ugu muhiimsan ee ay tahay inaad baratid. Haddii aad baratidna, qiimo iyo qaayoyn kuu yeelaya. Waxaad ugu shaqayn kartaa boqolaal meelood oo aad kaga shaqayn kartid. Dunida iyadaa kuu baahan haddii aad meel sare ka gaartid video editingka. Xirfadda saddexaad waa content creation. Haddii aad maanta baratid sida content creation loo sameeyo, sida muuqaalo loo sameeyo, bulshadana way u baahan tahay cid muuqaalo u samaysa, wax nuxur leh u soo gudbisa ama u samaysa, cid fikrado la wadaagto oo fikradeeda u soo bandhigta. Content creationka ama muuqaal sameeyaasha waa waxa ugu saamaynta badan, waa waxa maanta dunida laisku dhaafay. Cidda yaraysanaysa muuqaal samaynta maalin bay ka shalaayi doontaa. Baro sida muuqaalo wanaagsan loo sameeyo, dadkana loo gaarsiiyo. Sida video editing loo sameeyo baro, waa waxa ugu qiimaha badan ee maanta bulshadeena u baahan tahay. Haddii aad doonayso inaad noqoto qof qiimo iyo qaayo leh, baro muuqaal samaynta ama sida loo sameeyo muuqaalada. Haddii aad baratid muuqaal samaynta, 2025 waxaad noqon doontaa qof qiimo leh. Xirfadda afaraad waa saleska iyo marketinga. Waa waxa uu qiimaha badan. Haddii aadan aqoonin sida iibka loo sameeyo, haddii aadan garanaynin sida ganacsi loo sameeyo, haddii aadan aqoonin sida wax loo gudbiyo, way kugu adkaanaysaa inaad horumar samayso. Baro wax iibinta iyo suuqgeynta. Suuqgeyntu waa waxa lagu kala tagay ama lagu kala hormaray maanta, waxayna ka mid tahay siyaabaha guul caqiibo leh lagu gaaro. Marketingku waa tan qof qiimo leh kaa dhigayso, fikradahaada iyo ganacsigaada ku suuqgeyn kartid. Way sahlan tahay maanta.
Inaad qof guulaystay noqotid, sababtoo ah dadka badankooda waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabaha maalayacniga ah, waxayna la qabitameen wax aan micno lahayn. Haddii aad meel fadhiisatid oo aad qaadatid go'aanka ah inaad wax baratid, wax kasta waad baran kartaa, guulna waad ku tallaabsan kartaa. Wax ku celinaya ama ku istaajinayana ma lahan. Xirfadda shanaad waa social media marketing. Qofka xirfaddan yaqaano wuxuu awood u leeyahay in ka badan 2 bilyan oo ruux inuu wax tuso ama uu gaarsiiyo. Maanta waqti ay ka wanaagsan tahay ma jiro inaad baratid social media marketing. Haddii aad baratid social media marketing, maanta waa xirfad qiimo iyo qaayo ku yeeli karta, dakhli badanna aad ka samayn kartid. Waa tan kaa duwi kartaa ruuxa tartanka kuula jira. Social media marketing way fara badan tahay. Dalkeenna wax ka shaqeeya oo keliya Facebook oo keliya. Haddii aad baratid social media marketing, waxaad noqonaysaa qof qiimo leh. Adigana waxaad awood u yeelanaysaa inaad ku xayeysiisid ganacsigaaga iyo adeegyadaada aad ku horumarisid. Maanta social media marketing ganacsiga ka hara ama cidda ka harta waa cid dib u dhacday ama dib u socod ah. Haddii aad baratid social media marketing, way kaa dhigaysaa qof tayo leh. Midna ogow, markaad baranaysa xirfadahan, ma ahan inaad barato basic-ga ama asaasiyaadka, ee waa inaad barato meesha ugu sarreysa, yacni waa inaad khabiir ku noqotaa. Gunaanadkee, midna maanka ku haay: ha isku dayan inaad hal mar keliya wada barato xirfadahan ama hal mar keliya aad wada bilowdo. Macnaha wakhtigan waa kaa luma, waxna ma baranaysid. Hal xirfad bilow, meel sare ka gaar. Mid kale bilow, meel sare ka gaar. Qayb qayb u baro, wakhti iyo juhdina ku bixi. Waxaad noqon doontaa qof qiimo leh. Kulanti dambe, wakhtiga ha idiin wacnaado.